Raxmaan raxiim. Caawa shir deg deg oo golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland bacdulafar ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaas waa ajandooyin dhowra looga hadlay. Muhiimaddana ay ahayd xaaladaha ugu dambeeya ka socday gobolka Gedo, dhacdooyinka ka dhacay. Tii maanta ugu dambeysay oo guddoomiyihii degmada Garbahaarey Imaan Cadow Kaarshe xorriyaddana looga qaaday lagagana afduubay magaalada Garbahaarey. Runtii goluhu markay ka doodeen dhinacyo badanna laga eegay, waxaan aad iyo aad wax looga xumaado ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya hay-addeeda nabad sugidda ay waayadanba dhacdooyin isxigxiga ka waday gobolka Gedo, kuwaas oo sharciga iyo heshiiska bulshada Soomaaliyeed iyo wada noolaashaha iyo inay Soomaaliya hesho qaran taabaqaada lid ku ah intaba. Kadib markay go'aansadeen inay burburiyaan hay-adaha maamul, amni, garsoor ee ka jiray gobolka Gedo, ayaga oo isticmaalayo ciidamo qaran ah oo qaranka Soomaaliyeed abaabulay, dhisay, gobolka ka howlgelayey, cadowga la dagaalamayey, sharciga gacan siinayey, u jaheeyey inay isla hay-adihii dowliga ahaa ku burburiyaan oo dalkaa ka dhisnaa. Waxaa la yaabka leh, arrintaas muddo dheer bay jirtay, in badan baan ka hadalnay, caalamkaa ka hadlay, golayaasha sharci dinta Soomaaliya ka hadlay, dowlad goboleedka Jubbaland baa ka hadashay, baaqiyo fara badan oo isxigxigay iyo talooyin baa ka soo baxay, midna lama dhegaysanin. Dhacdaas waa sii socotaa. Waxa ugu foosha xumeed waxay ahayd xarunta gobolka Gedo Garbahaarey guddoomiyaheedii in maanta halkaa laga afduubay oo si xoog ah loo afduubay, xorriyaddana looga qaaday. Waxa la yaab kale waxaa weeye aan isweydiinayn, hay-adda nabad sugidda ma qarankii Soomaaliyeed ay burburinaysaa? Waa maxay waajibaadkeeda? Haddaad qarankaagii burburiso, hay-adahaadii maamul, amni iyo garsoor aada burburiso, haddaad sharcigii iyo xeerarkii Soomaaliya u degsanaa aada tuurto, waxaa xigaya waa maxay? Waxaa xigaya inaad dowladnimada Soomaaliya meesha ka baxdo, dagaallo sokeeya dhacaan, argagixisada ay dalka dib u qabsato, annaga intayada isfahansaneyn aan islayno. Taladan guracan maxay salka ku haysaa? Ujeeddada laga leeyay waa maxay? Arrimahaas markay goluhu dayradda saareen waa waxaan loo dulqaadan karin. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxay ku go'aansatay inay mowqif adag qaadato, saacadaha soo socda ama 24-ka saaca soo socdana ay go'aan ka soo saartay la wadaagayso ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, waxgaradka, oday dhaqameedka, xildhibaanada labada gole ku jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo in alla iyo inta qarannimada Soomaaliya u naxayso go'aano ay la wadaagaysa ayaa la go'aansaday in laga soo saaro arrintaas. Waxaan ku baaqaynaa oon soo jeedinaynaa oon adkaynaynaa guddoomiyaha Garbahaarey Imaan Cadow Kaarshe xorriyaddiisa loo soo celiyo, lagu soo celiyo deegaankii uu mas-uulka ugu ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo adeegii bulshada uu halkaa ka hayay. Kuwa kale oo sida xaqdarrada ah maalin walba inta qoriga lagu qabta laleeyahay isa salaama oo waxaa tidhahdaa hebel baan ku wareejiyey, haddaadan yeelinna waad dhimanaysaa, oo dhammaan degmooyinkaa dhan laga fuliyo oo Buurdhuubo ugu dambeysay, oo degmooyinka gobolkaa mas-uuliyiintooda qaarna ay Muqdisho ku afduuban yihiin, qaarna inta qori lagu qabta laleeyahay ninkan salaan oo waxaa tidhahdaa adaan kugu wareejiyey, haddaadan dhihin nolosha meel kuma lihid. War sidaa bini aadan lagulama dhaqmo, war nin ciilan lagama adkaanin, dadkan yaa la kala geynin. Ninkaad maanta qori ku qabato si nidaam darro ah oo sharci darro ah oo adoon xaq u lahayn intaad xoog u sheegato asaa kula dhaqanto, haddii dalkii buu kula leeyahay, maalintiisuu ka beegsanayaa, wuxuu yeeli lahaa buu yeelayaa.
Intaa waxaanu ka warwareegaynay dagaal dhaco, inaan isku burburno, inuu dhiig daato, cadowga naga faa'iidaysto. Waddo kastaan u marnay, wax kasta oo khilaafaad ah, siyaasad ah, in laga wada hadlo, cidda khaldan iyo cidda saxanba xeerkaa Soomaali ku heshiisay lagu dhaqo. Haddaad diidday oo aad intaad diyaarad qaadatay degmaba maalintaad ku degto boqolaal nin ku aasan yihiin la xoreeyey 10 sano ka hore, 15 sano ka hore, 11 sano ka hore, ammaan laga dhigay, maamul loo sameeyey, garsoor laga dhisay, amni laga dhigay, ummaddaas ay horumar iyo waxbarasho ku lahayd, intaad ku degto inaad maalin walba hay'adihii ka dhisnaa burburiso, waa maxay waxa ka dambeeya? Haddaase sharciga meel dhigto, waa maxay adigoo awoodaha adeegsanayso oo Ilaahay ku siiyey haddii wixii ummaddaas ay ku heshiisay oo lagu idmaday aad ku xadgudbayso? Su'aalo badan baa la isweydiinayaa. Aad iyo aad baan ugu xumahay waxa maanta ka dhacayo gobolkaas, waxa maanta ka dhacayo guud ahaan Soomaaliya, waxa maanta ka dhacayo inta xeerarkii dib layska dhiga layska waxeeyo. Dowladda goboleedka Jubbaland wadatashi dheer kadib mowqif cad bay soo saari doontaa. Shacabka iyo waxgaradka iyo ciidamada gobolka Gedo ku nool, war Ilaahay baa bini aadan idinka dhigay, Allah idan leh, waxaad ku heshiiseen iyo waxay dantiinna ku jirto waad garanaysaane, difaacda waxay dantiinna ku jirta, difaacda. Waxgarad baa tihiin, nimaan wax garanaya idinkuma jiro. Ka hadla oo difaaca, oo waxa maanta laidinkula dhaqmay waxay ku dambayn doonaan ay ciribta yeelan doonaan ka hortaga. Kadib waxaa jira masiibooyin dabiici ah, daadad baa jira, webiyadii Jubba iyo Daawo labadaba waa fatahayaan. Maanta ugu dambeysay degmada Doolow, degmooyinka Baar Dheere iyo Luuq iyo Buur Dhuuba iyo hore bay ugu jirtay. Cudur baa jira. Sideen isu kaashannaa fatahaadahaas? Sideen ummadda iyada ugu badbaadinaa khasaarahay noo geysanayaan? Cudurka sideen iskaga ilaalinaa? Cadowgii nabadda iyo nolosha noo diido oo noo dhex fadhiyey sideen iskaga ilaalinaa? Arrintaas fatahaadaha iyo masiibada dabiiciga ah, ayaxa soo kacayo, cudurrada jiro, Ilaahay annagoo la kaashanayno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo lagu nool yahay in la iska kaashado arrimahaasna si deg dega wax looga qabto baan Alla ka baryaynaa. Annaga waxaa noo qorshaysnay maalinta berriteed inaan diyaarad u duulino Garbahaarey, deeq looga hortegayo cudurka koronaha waddo degmooyinka aan geyno. Wax baa marka khaldan, waxa khaldanna cidda haddii sababteeda Ilaah buu Ilaahay dusheeda ka dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.